Wada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhawaada barnaamijkeenii Mahiigaan oo idinka imanaya magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Waa 11-kii bishii tobnaad sanadka 2013-ka, waana maalin Jimcaha. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij aada u xiiso badan, waxaana maanta marti inoo ah qoraaga weyn ee Cumar Xaaji Bile Aadan oo halkan ila fadhiya. Cumar Xaaji Bile Aadan waa qoraaga buugga magaciisa la yidhaahdo Mabaadiida Salaynta iyo Kala Dhigdhiga Afka Soomaaliga. Cumar Xaaji Bile intaanan waraysigiisa gudagelin, bal waxaan jecelahay inaan Cumar iskiin baro. Waxaan halkan idinla wadaagi doonaa taarikh nololeedka Cumar oo kooban. Cumar Xaaji Bile Aadan waxa uu ku dhashay magaalada Burco horaantii 1950-kii. Cumar Xaaji Bile Aadan dugsigiisa hoose dhexe waxa uu ku qaatay magaalada Hargeysa, halka uu dugsigiisa sarena ka galay ama uu ku qaatay magaalada Sheekh, dugsigii sare ee Sheekh. Cumar Bile Xaaji Aadan markii dambe waxa uu ka howlgalay wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilli ku siman 1973-kii, isagoo kasoo shaqeeyey wadamada sida Libiya, China, Tanzania iyo weliba waddanka Belgium. Cumar oo ahaa diblomaasi ka howlgeli jiray wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxa uu ka bilaabay nolol cusub ama usoo guuray ama usoo digarogtay waddanka Sweden 1987-kii dabayaaqadiisii. Sidoo kale Cumar waa macallin wax ka dhiga jaamacadda Hamar ee waddanka Norway, isagoo af Soomaaliga ka dhiga. Sidoo kale Cumar waa xubin ka tirsan ururka qoraaga Somaliland, isagoo ka mid ahaa guddidii hore ee ururka qoraaga Somaliland. Cumar Bile Xaaji Aadan, ku soo dhawow barnaamijkeena Mahiigaan.
Waad mahadsantay, waa ku soo dhawey, aad baad u mahadsantay.
Mar labaad waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh eed waqtigaaga noogu soo hurtay. Cumar, waxaan jecelay inaynu gudagalno waraysigeenna. Su-aasha koowaad ayaan jecelay inaan ku weydiiyo, maadaamuun dadkii iskiin baray, waxay tahay buuggan ina hor yaalla ee halkan miiska saaran, bal inaad nala wadaagto amba aad warbixin kooban naga siiso waxa uu ka hadlayo iyo fariinta uu xambaarsan yahay.
Buugga kan waxa uu ka hadlayaa naxwaha afka Soomaaliga oo anigu aan u bixiyey salaynta. Waxaa soo raaca markaa kala dhigdhigga afka Soomaaliga, salayn iyo kala dhigdhig. Waxa weeyaan buugga kan waa buug runtii cilmi baadhida afka Soomaaligu siduu u dhisan yahay, oo isagoo aan wax sidaasa kaga duwanaynay naxwihii hore afka Soomaaliga laga qoray qodobadiisii raacaya, ayaa waxa uu yahay buug aada u dhex galay afka Soomaaliga oo si aan cid iga horreysay aanay u gelin ayaan buugga kan afka Soomaaliga ugaga hadlay. Buugga kan waa buuggan ka dhigayay jaamacadda aad sheegtay, ardaydii qaadatayna waxa weeyaan si weyn weyn bay ugu bogeen. Buugga kan ta kale wax allaaliya meeshii jaamacad Soomaaliyeed jirtaba waan gaadhsiiyey, oo ama ha noqoto Soomaaliya, ama ha noqoto Somaliland, ama ha noqoto dhulka degaanka Soomaalida ee Etoobiya ama Jabuuti ama Puntland, intaba waxa weeyaan jaamicadahooda waa u wada diray. Marka waxa weeyaan waa buug runtii dad badan aan isleeyahay dad badan buu gaadhay, laakiin aanan imanka caddayn karin sida uu u galay, maxaanku idhaahaa, manhajyada jaamacadahaasu leeyihiin.
Cumar Xaaji Bile, waxaynu ognahay in afka Soomaaliga la qoray sanadkii 1972-kii. Waqtigaana waxaa la sameeyey guddida afka Soomaaliga oo hawl badan qabtay, walow aan hawshoodu aan la odhan karin, la odhan karaa qabyo badan baa ilaa hadda jirta, haddana meel bay wax soo gaadhsiiyeen. Buuggaagani wax raada amba wax tixraac ama ka soo qaadatay guddidu hawshii ay qortay ee afka Soomaaliga, amaba maxaa la odhan karaa xidhiirka u dhexeeya qawaaniicdii ay guddidaasi dhigtay iyo fariinta ama macluumaadka ku duugan buuggaaga?
Haa, waxa weeyaan buugga kan waa buug raacaya wixii ay qoreen guddidu markii hore, oo ahayd markii afka Soomaaliga Qawaacidka ay ka hadlayeen waxay qoreen inuu u qaybsamo magac, magacuyaal, fal, tilmaan, falkaab, meeleeye, xidhiidhiye. Ereyadaasoo dhan baan aniguna qaata, laakiin magac halkaa uu ku joogo magacuun maaha. Anigu sidaan u galay waxa weeyaan, magacu wuxuu u qaybsamaa ama magac gaar ama magac guud. Magac gaar markuu yahay waa sida iminka Muuse oo kale waa magac gaar, Cumar oo kale waa magac gaar, laakiin guri waa magac guud. Waxa uu leeyahay iyadoo wadar iyo suke. Ereygaa sukaha hore looma isticmaalin, waa erey aan anigu alifaadiisa leeyahay, labiyo dhadig buu leeyahay. Marka magac markaad soo qaado, waxa anigu siyaabahan u galay waxaa ka mid ah magacu wuxuu u qaybsamaa laba shaqadiisu, dhan shaqo iyo dhan dhisme. Dhisme marka ay tahay waa sida aan kugu soo sheegay waxa, laakiin shaqo marka ay tahay waxa weeyaan muxuu qabtaa magacu? Magacu ama waa fale oo waa kii wax samaynayay, ama waa la fale oo waa kii wax lagu samaynayay, ama waa magac lahaansho oo waa wax la leeyahay, ama waa magac ahaaneed oo Cali waa macallin oo kale, macallin oo kale. Waxa weeyaan magac la cuskade, la cuskade. Cali waa nin wanaagsan markaa tira Cali waxa weeyaan waa la faaqide, waxbaa laga sheegaya. Nin waa la cuskade, sababta waxa weeyaan hawl ereygu meesha unbaad ku qabsanaysaa maahee, shaqo uu ka qabanayo hawraarta ama weedha ma jirto. Marka anigu shaqo ahaan sidaas ayaan markaa ugu kala saaray oo aan dadkii hore aanay sidaa aanay u gelinin. Waxaa marka uu dhismaha yahay waxa weeyaan oo sidaa aan soo sheegay, ama uu dhadig yahay ama lab yahay, qodobada siduu u kala qaato ayuu buugga kanu ka hadlaya. Waxa weeyaan waa hawl aan weli cidi iga horreysay oo sidaa u gashay aanay jirin. Marka buugga kanu waa isagoo raacaya wixii hore la qoray ayuu hoos ugu daadegaya hawsha waxay tahay.
Waa hagaag. Dad badan waxay isweydiinayaan aqoonta ballaaran ee Cumar soo kordhiyey, ma waxuu isagu alifayba, ma waxuu kasoo maanguuriyey luuqado kale iyo afaf kaleba? Bal halkaana la wadaago su-aasha, maxaad kaga jawaabi kartaa?
Waxa weeyaan waa su-aal wanaagsan runtii. Horta anigu waxaan jeebkayga kala soo ma ereyga aan sheegay oo dee markii Muuse lagu bixiyey magaca waxa weyn dee qof baa helay, sidii lagugu bixiyeyna waxay hayday si jirto wuxuun baa loo raacay. Anigu magaca un baan keenay, laakiinse jiritaanka inuu ereygu sidaa yahay waxa weeyaan waa wax luqooyinka ku jira oo qofkii wale oo af bartayba uu garanayo inay waxaas. Waayo iminka ereyada aan kuu soo sheegay mid walba marka aa qofka luqooyinka yaqaana waa wuxuu fahmayo oo uu ka helayo luqooyinka kale, ama ha noqoto fale, ama ha noqoto lafale, ama ha noqoto lafaaqide, ama ha noqoto maxaa magac ahaansho. Waxaasoo dhami waxa weeyaanay waa wax luqooyinka kaleba ku jira, laakiin aan hore aan afka Soomaaliga erey bixintiisu uusan jirin, aanay jirin.
Waa hagaag. Marka Cumarow, qofka hal abuurkii uu wax soo kordhiyo, ha noqdo wax uu isagu alifay ha noqoto, amaba ha noqoto wax uu kale oo uu soo kordhiyey oo ama meelaha tee raaco, adigu wax kusoo kordhiyo afkiisi iyo dhaqankiisi, inta badan waxaasi hirgalaa marka uu hal abuurkaasi helo taageero buuxda ka helo dowladda amaba dalka uu markaa ku nool yahay ama dadkiisu wax u qorayo. Iminkana waynu dareemi karnaa bulshada afka Soomaaliya ku hadasha duruufo badan oo iska adag baa jira. Adiguna halkan waxaad ku haysaa fariin culus oo u baahan in si mugla loo dhex galo. Sidee bay kula tahay in waxaan aad qortay amaba aqoontan aad soo kordhisay ay u dhaqangeli karto oo ay noqon karto wax bulshadii ku dhaqanto oo ay qaadato wixii ku cuntamaya amaba wixii ay naqdiyayaan lagugu soo celiyo? Nacam, su-aashu waxa weeye, sidee bay u dhaqangeli kartaa aduu malanaysa?
Buugga kan Wasaaradda tacliinta ee Somaliland ayaan u geeyey markii aan labadii kun iyo dhammaadkii 2010kii aan tegey. Waxa aan tusay markii agaasimaha guud iyo waaxda manhajka. Runtii warqad bay iisoo qoreen ay leeyihiin buuggan waxaan u baahannahay haddii aad hesho cid maalgelisa 60,000 oo koobi. 60,000 oo koobi wax yar maaha. Runtii waxaan tegey siide iyo dhulalka caynkaas, dabeedna waxay noqotay waxaa la yidhi waxa kan dowladda ha soo dalbato ayaa la yidhi. Marka waxaan ka dhur sugayaa marka uun dee ama Somaliland ictiraafu yimaado ama Soomaaliya ay cagadhigato lafteedu ayaan horta taa isleeyahay. Waxase buugga kan dad badan baa akhriyey, dad badan baa qaatay. Aad iyo aad ayaa runtii la igu soo ammaanay oo imanka iskuulkan soos oo kale waxa weeyaan ninka Dr. Martin, waxa Martin Orwin.
Halkee ku yaalla?
Waxa weeyaan London, waxa weeyaan School of Oriental and African Studies. Waxa weeyaan warqadda run ahaantii isagaa sabab u ahaayee in bilmatal in jaamacadda Hamar layga yeedho, isagaa sabab isagoo ahaye war haddaa cid u yeedhanaysaa ninkaa u yeedha. Marka aniyo marxuumkii Gaariye ayaa halkaa wax ka dhigaynay. Marka run ahaantii buugga kan waxa weeyaan buug qof allaaliyo qofkii u gondadega ee dhuuxaa uu arkaya waxa kan inuu yahay cilmi oo markaa cilmi u baahan in la saafo, yacni saafan laakiin u baahan in la liqo.
Waa hagaag. Sanadkii 2011kii waxaad cashara ka bilowday jaamacadda Hamar ee waddanka Norway. Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa isna cashara ka bixin jiray jaamacaddaas ood ka wada howlgeli jirteen. Waxaad ii sheegtay ardaydaad wax u dhigaysay inay u badnaayeen macallimiin afka Soomaaliga dhigta Iyo weliba turjumaan.
iyo turjumaan.
Markii aad buugga u dhigtay wax naqdina ama wax falcelin ah oo ha noqoto taageero ay ku qanaceen wixii aad qortay, amaba ha noqoto wax ay kugu soo kordhiyeen, amaba naqdinba ha noqotee, wax falcelina ma kala kulantay?
Horta jaamacaddu aniga waxay siisay shahaadad weyn oo runtii aniga dee waxay noqonaysa. Waxa weeyaan marxuumkii Gaariye, Ilaahay ha u naxariistee, muddadaa wuu xanuunsanayay, wixii looga bartayna lagama helin. Ninka halkii buuxiyey runtii aniga ayuu ahaa ee ka dhigay maxaanku idhaahaa kooraskaa la qaadanayay mid qiimo leh. Ardaydiina waxa ay ka warbixisay oo ay tidhi maalintii aanu bilaabaynay kooraskaas ma jirin qof islahaa buug qor, laakiin maanta waxaanu ku dhiiranaynaa in qof waliba buug qoro. Ficlan waana jiraanay rag badan oo iisoo sheegay oo iminka buga qoraya ama qorayba.
Waa hagaag. Sanadadii u dambeeyey waxa sii badanayey amaba soo kordhayay mar walba buugaagta afka Soomaaliga ku qoran ay qorayeen weliba aqoon-yahan Soomaaliyeed oo jooga daafaha dunida. Waxaana jiray buugaag badan oo iyaguna gaar u ahaa naxwaha afka Soomaaliga. Buuggaagu muxuu kaga duwan yahay buugaagtii kale ee beryahanba soo baxayay ee naxwaha afka Soomaaliga ku saabsanaa?
Waa su-aal wanaagsan. Sidaan hore kugu sheegay, dee waxa la qaadanaya erey bixintu mid maahe, waa ma kala duduwane, waa mid qura. Qof waliba haddii wax sheegayo guri uu si leeyahay guri wax ka sheeg, dee waa inuu sheegay albaab iyo daaqad iyo qol iyo markaa nin waliba wuxuu isticmaalaya waa erey bixintii jirtay buu isticmaalaya. Laakiin waxa weeyaan war ereygeebaa noqon karaa, ereygu muxuu horta noqon karaa? Haddii aan imanka ku idhaaho nin Axmed Shiraac la yidhahdo berigan Hargeysa tegay waxa uu yidhi war sidee loo qorayaa nimankii isdilayey laylama kala qaban. Anna waxaan idhi war sidee loo icraabinaya intaan horta loo qorin nimankii isdilayey laylama kala qaban. Haddii aan imanka anigu icraabta caynkaas oo kale oo aan nin horoo icraabiyey ereyga, yacni kelmadda icraabta anigu aba abayn baan idhi, aba abayn. Weli nin dee bugaga qoradoo aba abayn soo jeediye ma jiro, ama erey aba abeeye ma jiro. Aba abayntu marka waa icraabta. Marka waxa weeyaan dadka aad sheegtay nin waliba af Soomaaligu dhibaato waa qabaa. Dhibaatadu qabaa waxa ay tahay dee Dee weli layslama meel dhigin oo inta laysu yimi cid inta usha ku dhufata tidhaahaa sidaasaa waxaa loo qoraya, amarkeeda baa la raacaa, meeshii ma taalo. Nin waliba sidii uu doono, haddaad imanka qalinka qaadato sidii aad doontaabaad wax qoraysa. Anigu laakiin qawaaniintanaan sameeyey waa qawaaniin leh sidaa u qor, sidaa u qor. Haddii imanka aan ku idhaaha qor nimankii isdilayay laylama kala qabanin, saddex qof waliba si gaara buu qoraya. Ya nimankii waa erey qura, waa la isku qabanaya. Nimankii is goonaa loo qoraya, dilayey goonaa loo qoraya, la gooni baa loo qoraya, ma gooni baa, laylama kala gooni baa loo qoraya, qabanin gooni. Sababtu waxa ay tahay laylama kala qabanin hawraarta caynkaasa ama weedha wixii hore berigii hore loo horjeeda, lakiin anigu imanka aan hawraar idhaaho waa hawraar diidmo, hawraar diidmo oo ahee dhammaato, waa wax tegey, laylama kala qabanin. Marka anigu buugga kan waxa kanaan ku qoran waxa weeyaan icraabtii afka iyo sidii loo qorayay ereyga, waxa israacaya iyo waxaan israacayn. Erey waliba imanka is maxaa uu yahay? Is waa magac, waxa weeyaan magacuyaal ku noqosho fale. Ya is nimankii isdilayay yay ku noqonaysaa istaasu? Nimankii bay ku noqonaysaa. Marka magacuyaal yay u tahay nimankii is, markaa magacuyaal ku noqosho fale ya nimankii isdilayay. Marka waxaa halka markaa magacuyaal ay ku noqonaysaa waxa weeyaan waxa ay ka hadlayso. Dilayeyna waa falkii dilayey. Ya la'daasu maxay noqonaysaa? La'daasu waxa weeyaan magacuyaal fale maqan oo saddexaad. La lama kala la'daasu yay u taagantahay cid maqan. Laylam ma'daasu waa maxay? Waxa weeyaan waa unke, waxa weeyaan unke hawraar jirideed diidmo. Unke waa xidhiidhiye, xidhiidhiye ah unke hawraar jirideed. Hawraar yacni hawraar jiradeed iyo hawraar lameed baa jira. Marka hawraar jirideed waa hawraarta asliga ah, leanno shanta erey waxa, waa, ayaa, baa iyo ma waxa weeyaan waa shanta erey ee unkayaasha hawraar jirideedka. Waxa weeyaan waa shanta erey ee aanu qofku dooran karin goorta uu leeyahay. Way kugu soo dhacaysaa, laakiin ikhtiyaar micnana male oo waxaad maanta tira halkaa. Markaa buugga kan waxa uu ka hadlaya waxa weeyaan wuxuu hoos u galay afkii Soomaaliga ee lagu hadlayay ayuu galay oo aan cid hore oo sidaa u gashay aanay jirin. Sidaasaa loogu magacaabay kala dhigdhigka. Ya salayntu waa naxwihii, kala dhigdhigu waa kala dhalintii iyo geliddii. Waxaa meesha ku jirta icraabtii, aba-abayntii ayaa ku jirta.
Waa hagaag, si fiican baad noogu sharaxday. Su-aasha kale ee xigtaa waxay tahay, Cumar Xaaji Bile, waxaad iminka nala wadaagtay hal abuurnimo cusub, weli waad sheegtay inaad tixraac badanna samaysay. Haddaba sida ugu dhibta yar ee waxaan aad qortay amaba aqoontana soo kordhisay ay u dhaqan geli karto, ee ay manhajiyada u geli karto, una noqon karto wax ay dadka wax qoraya maantu ay raacaan amaba warbaahintu qiimaha kala duwan ay ku dhaqmaan, sida ugu dhibta yar ku dhaqan geli kartaa waa sidee baad u aragtaa?
Sida horta waxa weeye in buuggii la akriyo oo buugga la fahmo. Wuxuu marku horta cilmi yahay oo aad damacdo inaad wax cilmiya inaad barato, waxaad u baahan tahay inaad marka hore akrido. Markaad akrido Waxaad isweydiinaysaa wuxuu kugu yahay waa wax kugu cusub. Waxaad isweydiinaysaa waxaan wax jira ma yahay. Dabeedna waad ku noqonaysaa, waad calaalinaysaa. Markii hore afkuun baad gelisay, markaad calaaliso ee calaalistu ay sii badataba, waxa dhiicaankiisa dee calooshuba ku dhacaya. Caloosha markuu ku dhacaya fikrigii baa imanaya, dabadeedna adigii baa samaynaya mid la mid ah oo bal waxa kan waa inaad adigii markaa keentaa. Dabeedna markaasuu kuu dhacaya waxa kan inuu cilmi yahay. Dabeedna buuggan wuxuu u baahan yahay in la calaaliyo, in la calaaliyo. Intaan horta la iska liq maaha, waxa weeyaan calaali. Markaad calaaliso waxaad arkaysaa in wax waliba uu yahay wax la muudsan karo oo gelaya caqli oo aan iska hor imanahayn. Buugga kan wuxuu kaga duwan yahay ta kale buugagga, waa buug dariiq ku socdo oo halkiisa u horeysa, yacni qaybtii waliba ay ku noqonayso qaybtii ka horreysay, ay tilmaamaysa ku leedahay qaybtii ka horreysay sidaasaad u soo marta. Bilmatel waxaan kaaga soo qaadaya imanka falka. Haddii halkaa aan in yar aan taabtaan halkaa isdultaago, waa fal baa la yidhi. Falow maxaa ta? Falku waxa weeyaan waa wax la qabtay, wax la qabtay ama la qabanayo. Wuxuu markaa buugganu ka hadlayaa fal. Marka la yidhaah dadkii hore waxay ka dhigi jireenay falka jiridiisa markuu amarka yahay cun, cun bay odhan jireen, cun, cun bay ka dhigi jireen. Anigu maya, waxaan maya, cun maaha, waa in la yidhaha cuni, cabbi, maqli, hadli. Wax markaa waxa weeye kaa i'da ku dhammaada. Maxaa kuu caddaynaya inuu yahay jiridii? Waxaad raacisaa falgargaari, hadli doona, hadli kara, yacni laba eri falgargaare ayaad markaas. Markaa waxaad garanaysaa sida luqooyinka kale inuu yahay erey meel taagan. Falku muxuu ku dhammaadaa? Ma iibuu ku wada dhammaadaa? Maya. Falku ama wuxuu ku dhammaadaa an, sida qaban, fadhiisan, soco, may maxaanku idhaahaa, waxa anuun ku dhammaada, fadhiisan, iibsan, kuwaas oo dhan antaasi. Ama waa mid ku dhammaado on, sida socon oo kale, ama wuxuu noqon karaa. Marka waxa weeyaan baarar gooniya oo sagaala ayuu ku dhammaadaa afka falka afka Soomaaligu. Siin oo kale, biin, maxaan ku idhahaa, bariin, yacni intaas oo kale, aan oo kale, wanaagsanaan, ahaan, lahaan, caddaan, madoobaan, aantaas oo kale, oon, bukoon, luloon, oontaasoo miidhan. Waxa weeyaan sagaal wax. Ein oo kale, ein oo kale, dayn, ya waxa uu ku dhammaan karaa ayn, sida rayn, samayn. Markaa sideed sagaal buu ku dhammaadaa, iyo sida iminka goyn oo kale, oyn oo kale. Marka sideed sagaalkaa baar buu ku dhammaadaa falku. Waxa oo dhan buu ka hadlaya. Iyo hadhowta furfurku, markuu furfuranka falku, yacni waktigiisa. Falow maxaa tahay? Falku waa inuu lahaadaa wakti iyo ciddii samaysay. Fal waxaa lagu gartaa labadaa wakti, waktigii waxaa la sameeyey iyo ciddii samaysay. Marka buugga kan waxau ka hadlayaa si yacni dhaktada wakti dhacdada, waqtada dhacdada. Af Soomaaligu cajaa'ibka uu leeyahay waa sideed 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 magacuyaal buu leeyahay. Luqooyinka kale toddobay leeyihin, sideed magacuyaal. Aniga, adiga, isaga, iyada, waxa weeyaan waa keli keli. Innaga iyo annaga, halkaynu luqooyinka kala dheerahay, annaga iyo innaga. Annaga markaan ku idhaahno waxa weeyaan anigiyo wixii la socday, adigu naguma jirtid. Innaga waynu dhanna. Iyaga marka waxa weeyaan idinka, waxa weeyaan waa afar, afar iyo afar, afar iyo afar. Marka wakti dhacdada Waqti dhacdadu sidaasoo kale weeyaan.
Waa hagaag. Su-aasha xigteen ku weydiinaya waxa weeye, mawduucan aad qaadatay waa naxwiya afka Soomaaliga. Waxaad wax u qoraysaa dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo adduunka ka joogto. Taas waxay u baahan tahay mas-uuliyad dheeraada iyo in aad qorto wax ka iibsamaya amba u cuntamaya dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadasha. Inta badanna waxaa lagu xantaa qorayaasha waqtiyadan dambe wax qoraa inay afdeegaan wax ku qoraan oo qof walba halka uu kasoo jeedo laajahadda lagaga hadlayo uu u adeegsado qoraalkiisa, walow ayna buwaagta badan ee intaa lagu dhaliilaa ayna naxwo ahayn oo yihiin buwaagta sheekooyinka iyo arrimaha bulshada ka hadlaya. Adigu Cumarka ahaan taa ma dareensan tahay? Haddii aad dareensan tahayna, waxyaabihii aad kala kulantay ee waay aragnimo ku ahaa ma nala wadaagi kartaa?
Waa su-aal aada iyo aada u fiican, laakiin kanu waa mid ka duwan wixii kale la qorayay. Waxa kanaan anigu qora, horta waxaa jira hadalka, hadal quman iyo hadal qalloocan. Hadalka qumani waxa weeyaan hadalkaa xafiisyada dowladda lagaga shaqeeyo. Hadalka qalloocani waxa uu noqon karaa wixii kaftan iyo noocaas ayuu noqon karaa. Marka la qorayo lagu salaynayo salayn hadalka, marka lagu salaynayo erey waliba waxa weeyaan si wuu xidhiidhsamaya, xidhiidh meel buu gelaya, meesha uu gelayo waxa markaa imanaysa ama waxa imanka dadku waxayan wuxuubay yidhaaheen, wuxuu yidhi waa odhaahda, laakiin qoraalka quman waxa uu yahay waxa uu yidhi. Marka waxa waa inaad gooni u qortaa, uuna gooni aada u qortaa. Waxa waa erey, uuna waa erey. Marka sidaasoo kale loo raaco waxaa baxaya waxaan dadku ay leeyihiin lahjadda. Iminka qof baa wuxuu odhanayaa Cali muusan odhan, muusan odhan sidaa, muusan san baa meesha maraysa, muusan. Qofna wuxuu leeyahay Cali ma aanu odhanin. Kii hore wuxuu yidhaha Cali muusan odhanin, muusan san buu isticmaalay. Soomaad maqal san xaggay ka timi? Waxaad arkaysaa midna wuxuu yidhi ma aanu, ma aanu, ma aa. Had iyo jeer shibanaha waxa wuxuu la xidhiidhsamaa haddii laba shaqal, haddii shibane laba shaqal ay hareeraha ka maraan oo midna ka horeeya midna ka dambeeyo, shibanuhu waxa uu ku akhrismaa, wuxuu ku akhrismaa ka dambe. Marka aan na'dii aantaa ku jirtay waxaa jiidatay uu, markaa maanuu, ma aanuu ayaa markaa na'dii uudii dambea jiidatay. Qof baa isdhaafinaya labadii. Waxay fiicnaan lahayd halkaa inagoo qornoo istusna. Dabadeedna wuxuu soo qaadayaa markii hore aanta na'da ugu dambaysa uudaa ka dambaysay. Uudii haddii aad ka hore mariso aantii, waxaa isku xigaya laba shaqal, laba shaqaloo uu iyo aan. Laba shaqal haddii ay isqabsadaan waa inuu soo galaa shibane kala ilaaliyo waxa ama hamsi, sida la'aan, go'aan, la-aan, hamsaa kala qaybiyey. Marka qolada tan uusan tali bishle, xaraf la yidhaahaa bishle ayay jeebka kala soo baxeen. Dabadeedna uudii ya uudii ayay sa raaciyeen, aantiina intay gaabiyeen oo aan ka dhigeen ayay san ka dhigeen. Marka uusan, marka halkaa waxaad arkaysaa, halkan waxaad ka helaysaa lahjadaha kan ay Soomaalidu sheeganaysaa Waxay ku kala duwan yihiin iyo micnahoodii.
Waa hagaag, waad mahadsan tahay. Su-aasha xigtaa waxay tahay, maraan buugga akhriyay waxaan ku arkay xarfo aad wax ka beddeshay oo aad soo jeedinayso in si kale loo dhigo, sida xarafka sha oo sa'dii iyo hadii isku dheganaa aad tiri labadaba waa in la weyneysiiyo, marka imika shuun la qorayo kale ama shamis la qorayo. Sida kale xarafka kha marka khadre la qorayo ayaa waxaa tiri waa in kaadii iyo hadii isla xaraf laga dhigo oo la weyneysiiyo hadana. Sida dha oo kale marka dhamac ama dhame ama dhuux oo kale la qorayo. Bal adoo soo koobaya halkaa sharaxaad kooban naga sii.
Dee xarfaha kanu horta innaga waa inoo xaraf, waa xaraf. Haddii uu xaraf yahayna waa shibane. Innagu shibanihii xarafkeennu shibanaahi cod ma leh. Sidaa daraaddeed sha innagu sha haddii aynu sha waa inoo xaraf, ta kale waa sumadii afka, waa baadisoocii afka Soomaaliga ee lagaga soocayey afafka kale ee Laatiinka ku qoran. Marka in la weyneeyo shaqalka dheer ee a, e, u, o iyo e markay u horeeyaan in la weyneeyaa waa sumadeenna, leanno waa xaraf. Sidaasoo kale sha'du maaha dee sa iyo ha wada socda, waa xaraf qura. Innaga sha buu inoo yahay, cod buu inoo yahay, wuxuu inoo yahay cod. Markaynu shaqal raacinaaba cod noqonaya. Innaga codkeennu wuxuu ka kooban yahay shibane. Codkeennu waa laba: ama waa shaqal ama waa shibane uu shaqal la socdo, shibane uu shaqal la socdo. Taasaynu kaga duwanay luqooyinka kale. Sidaa daraaddeed waa in baadisooca afka Soomaaligu sida uu yahay loogu fekero oo loo arko inay waxa kan xaraf qura uu yahay ee aanay ahayn laba xarafoo wada socda.
Waa hagaag. 20kii sane u dambeeyey Soomaalidu guud ahaan waxay iskaga jirtay xaalad iska cakiran oo dhibaatooyin badan bay ayaa wajahay, waxaanay u kala qaxday daafaha dunida iyadoo ku milantay amaba deris la noqotay dhaqamo iyo afaf kale. Taasi baa xeeldheerayaal afka Soomaaliga ka takhasusay waxay idhaahdaan af Soomaaligu wuxuu ku biiri doonaa luuqadaha amaba afafka dhimanaya, halka qolo kalena ay ku doodo inuu af Soomaaligu horumar badan sameeyey oo ay warbaahintu qayb lixaadle ka qaadatay. Adiga ka Cumar ahaan iyo ka qora ahaan, adoo waay aragnimadaada la kaashanaya, raje intee leeg baad ka qabtaa afka Soomaaligu inuu noqdo af nool oo sii jiri doona?
Horta ummaddii dalkii kama wada tegin, inkasta oo run ahaantii maanta dhulkii markaad tagto ereyo fara badan oo khaasatan uu keenay telefoonkan gacanta lagu sitaa ay soo gelayaan, haddana maanta waxaa jira dad fara badan oo u kacay oo runtii dhinacii suugaanta aada iyo aada u xoojinaya. Marka waxaan ku odhan karaa arrintaasu waa arrin waxna ka jira, wax ka jiraan. Horta marka ugu horeyso waa dhab, leanno afka Soomaaligu dee hidaahaan haddaad eegto miyibuu ku dhisnaa, maanta miyiguu soo baaba'aya, magaalaa la soo geliyay, marka halkii asalkiisa waa kasoo guuraya. Arrinta tanu waa arrin dhaba oo jirta, laakiin dee haddii maanta ummaddu u kacdo oo waxa kalenu anagu dee annaga dadka ila midkii aniga iyo wixii dee annaga istiray annagoo leh waari maysida, war ha kaa haro waari maysida, oo aan isleeyahay waxaa nagu jira inaanaan la dhiman. Marka kulle waxaa jiraya dee wax badan oo aynu ka tegino oo berita noqon kara cilmi, laakiin arrintan aad sheegaysaa waa arrin dhaba oo jirta. Waxaa maanta u baahan oo runtii yacni ay nasiib xumo tahay inaanu maanta jirin meel manhaj afka Soomaaliga uu ka jira uu jiro. Waxaan maqlayaa imanka dad isxil saaray oo imanka lehey waxaanu bilaabaynaa akademiyadii afka Soomaaliga Ilaahay waxaan ka rajaynayaa dadkaasu inaanay noqon dad iyagu xeeladku xoogsiya ama u xaglinaya, maxaanku idhaahaa, dhinac, ama iyagu doonaya iyagu fikraday qabaan inay dadka geliyaan, ee ay noqdaan dad qaata xaqaa'iqa jira oo fikradda xorta ah. Yacni afka kan lagu sameeyo af ka soo ulkamay fikrad xora, fikrad xora oo aan cidna aanu xidhnayn, oo ciddii doontaaba. Yacni xikmaddu waxa weeyaan waxa le waa wax lumay, ninkii hela ayuunbaa ku xaqlay. Marka inay noqoto dadkaa u kacay in horta Ilaahay khayr siiyo, Ilaahayna uu ku ilhaamiyo inaanay iyagu waxay doonayaan aanay marsan, ee halkii ay ku jirtay xikmaddaa lunsani ay taalba ay ka soo qaadaan.
Waa hagaag. Su-aasha aan jecel iyada inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxa soo badanaya aaladaha casriga ah ee maanta dunida aadka loo isticmaalo, ee uu taarkan gacanta aynu isticmaalnaa ka mid yahay, telefishinadu ka mid yihiin, amaba agabka guryaha maanta yaallaba, amaba noloshii u daruuriga ah aynu isticmaalno ay u badan yihiin, sida mobiilkii, telefishinkii, kamaradii, waxaa weliba u badan dhinaca isgaadhsiinta. Kuwaasoo badanna waxay luminayaan afafka ereyadii hore jiray, walow ay jiraan aalad amaba qalab cusub oo inoo yimaada oo aynaan marka horeba magac u lahayn, maadaama ayna waddanka hore u sii oolin. Taana waxaa garab socda iyadoo afka Soomaaligu uunan lahayn erey bixin cusub oo la jaan qaada kolba wixii nagu soo kordha. Taasi markaa rag badan waxay dad badan waxa ay ku tusaale ay ku bixiyaan amaba ku tilmaamaan inay taasi keeni karto barabixin weyn amaba dhaawac weyn oo afka soo gaadha. Ka qora ahaan iyo inta kula midka ee qalinka haysataba, maxaa la gudboon in ay sameeyaan si ay u badbaadiyaan amaba ay ula tartamaan, si ay u badbaadiyaan afkooga ulana tartamaan afafka kale ee maanta dunida ka jira?
Runtii waxa weeyaani waa su-aal cilmi ah. Waxa weeyaan horta qoraagu waxa jira, anigu sidaan u arko runtii dee iyo intaan khibradda tan imanka aan arkayo dee intii aan ku dhex jiray dee 10kii sannadood ugu dambeeyeyba imanka dee afka waa intaa waxuun baa waday, intaa qalinkiiyo buuggaan isku dulhayay. Waxa afka Soomaaligu dhibaatooyin fara badan fara badan baa ayaa ku xeeran. Dhibaatooyinkan ku xeeran waxa ay tahay, dad badan baa dad nin waliba horta qalinkii buu qaatay. Markuu qalinka qaatay, wixii isagu maskaxda kaga soo dhacay ayuu qoray. Marka dadkii waxa uu noqday 10 nooc, ugu yari 10 nooc oo kala jaada ayaa dadkii noqday. Waxa uu noqday dad bilmetel imanka qalabkan imanka aad sheegayso o dhan, berigii hore markii imanka layna yidhi dabqaad, berigii hore yacni xawaaraha kanay wax ku socdaan ayaa gaabinayay. Maanta xawaarihii isbeddelkii dhacayay ayaa horta xawaarihiisii dheeri, oo wixii dadku ka fikeri jiray berigii hore dadku waxbay arki jireen keliya, dabeedna waxa ay arkayaan magac bay u samayn jireen, uu markaa qofkii helay uu arkay uu ku tilmaamay. Iminka qofkii 100 waxbaa mar qura u wada imanaya, uma wada helayo markaa inuu qofku waqti uu ku fikiro wax ku soo saaro.
waqtigu ku fikiro oo Erey cusub ka bixiyo. Waa hagaag. Su-aasha u dambaysa.
Marka halkaa waxa weeyaan waxay u baahan tahay in ay noqoto cilmi baadhid gaara oo afka loo sameeyo oo erey bixinta loo sameeyo, wixii dee adduunka wixii uu ka siman yahayna lala jaan qaado oo la qaato.
Waa hagaag. Su-aasha u dambayseen rabay inaan ku weydiiyaa waxay tahay, waxayna daawanaya iminka dad badan oo afka Soomaaliga xiiseeya iyo weliba in jecel inay barataba iyo weliba in aqoon u leh oo iskugu jirta macallimiin iyo ardayba. Fariinta aad halkan ka gudbinaysa adoo buuggaaga ka duulaya maxay tahay?
Horta dadka waxaan kula talinaya, dadka marka hore waxaan kula talinaya.
In qofkii heli karaa uu buuggayga horta marka hore bal waxaan ku hadlayo horta bal marka hore inuu ila akriyo oo dee uu horta marka hore dhugto, uu dhugto oo buugga kan uu markaa arko waxa ku qoran oo uu dhuuxo. Waxaan kale oo aan kula talin lahaa inaanu qofna waxaanu ehelkii ahayn. Imanka dad badan waxaa la odhanayaa maanta dadka kan macallimiin badan baa jira, macallimiinta badan oo khaasatan dee dabadahan loo soo baxay, dadka shaqada bixiya waa dad ajanabi aan af Soomaali aqoon. Dadka aan af Soomaaliga aqoon waxaa la odhanaya macallin waxaa la doonaya af Soomaaliga, mid aan af Soomaaligiiba aqoon baa meesha tegaya, af Soomaaliga laftiisii aan aqoon wax allaale. Marka dee waxa weeyaan waa lugooyo. Cid maanta odhan karta waa waxa kanaad sheegaysa iyo waxa kanaad dhigaysa dee maaha wixii loo baahnaa. Marka dhibaatooyin xoog fara badan fara badan oo horta dee afkii maanta la soo dersay waa jira, laakiin anigu waxaan kula talin lahaa dadka in qofkii afafku waxbay ka wada kacaan oo sibay u wada dhisan yihiin. Waayo markii hore Ilaahay subxaanahu watacaala dee bini-aadmiga af qura buu u sameeyey, afkii baa kala batay oo dee waxa kan waa wada af Ilaahay, laakiin waxbaa ka wada dhexeeya. Qofkii doonaya inuu afka kanan wax ka dhigo, inuu eego sida afafka kale ay u dhisan yihiin, afka Soomaaligana uu ereygiisa eego siduu u dhisan yahay, dabeedna uu isu miisaamo oo uu sidaa uu ma garanaysa uu wax uga qabto. Anigu taasaan ayaan dadka kula talin lahaa.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkeenna waxaynu soo gaadhnay, guntiiyo gabagabadii barnaamijkeenna. Halkee ayaa lagala soo xidhiiri karaa haddiiba ay jirto cid xiisaynaysa inay kula wadaagto aqoonta cuddoon ee aad soo kordhisay?
Horta qofkii iskaga dhuftay dee maxaanku idhaahaa, run ahaantii magacaygu meelo badan buu ku jiraado. Bilmatal imika qolooyinkan buugaga qore ee imanka maxaa la yidhaahaa Ibris oo kale waa ku jira aan oo haddaad Cumar Xaaji Bile Aadan aad tidhaaho, magacaygu waa ka soo baxaya oo internetka waxa weeyaan waa laga helaya. Imanka maanta Google-ka waxyaaba fara badan baa ku jira, emailkaygu halkaasu ku jira. Qofkii doonaya marka halkaasuu igala soo xidhiidhi karaa. Waa run ahaantii maanta qofkii la doono si yar baa sidii hore berigi hore adduunku maaha, intii waa la isaga dhowyi. Marka halkaasaa magacaygu ku jiraado inta badan laga helaya. Haddii kale waxa weeyaan email baan leeyahay. Emailkuna waxa weeyaan umer oo sidii Hindidu u qori jirtay, u ma e a maha, aniga waa e ra iyo jiitin hoose iyo Aiden oo sidii Cadan u qoran oo kale, Aiden oo kale u qoran yaa, dabeedna at calaamada internetka iyo hotmail.com.
Waa hagaag, daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Mahiigaan oo maanta marti inoogu ahaa Cumar Xaaji Bile Aadan, waa qoraaga buugga Mabaadiida Salaynta iyo Kala Dhigdhiga Afka Soomaaliga. Cumar Bile Xaaji Aadan mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee waqtigiisa noogu soo sharfay. Waxaa halkan kale aan uga mahadnaqayaa Doctor Nuux Ismaaciil Maxamed oo inoo qaabilsanaa dhanka duubista amaba dhanka farsamada. Anigoo ah Muuse Maxamuud Ciise Dalmar, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Cumar.
Aada iyo aad baa.